بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida sharafta leh xafladdan aad u soo agaasinteen lagu soo dhoweynayo Wasiir Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee dowladda federaalka ee isgaarsiinta, musharaxii madaxweynaha xilka madaxweynaha 2017 iyo guddoomiyaha xisbiga Xiis. Aada iyo aad baan ugu mahadsan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo jaaliyadii aan ka tirsanaa ee UK oo weliba saaxiibkay aan soo dhoweeyo Cabdulaahi. Wasiir Cabdulaahi waa soo wada shaqaynay, waxaanu labadayadu xubno ka ahayn guddiga aad maqasheen oo isbeddel doonka oo sabab u ahaa isbeddelkii Soomaaliya ka yimid bishii February 2017-kii. Marar badan baanu wasiirka tartannay, laakiin kolley waxaana ku gaari karinin inuu yahay taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliyeed, khibrad weyna uu u leeyahay waxaad caawa oo dhan ka hadlayseen oo amniga Soomaaliya iyo dhismihii ciidamadii qaranka. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta aad u soo dhoweyseen. Aniguna waxaan leeyahay kusoo dhawow London, kuna soo dhawow West London. Waa halkani waxa weeye xaruntii ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda. Dad fara badan oo Soomaaliya miisaan ku yeeshay xagga siyaasadda iyo horumarinta baa ka tegay UK. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay u noqoto garab istaag iyo baritaan hanka uu wado mudane Ciilmooge. Annagu odayaal baa nahay, waxaanu doonaynaa Soomaaliya inay dhisanto goboladeeda iyo dowladdeeda dhexe. Waxaan doonaynaa madaxda qaranku maanta inay guulaystaan. Waxaan doonaynaa inay heshiiyaan maamulada iyo dowladda dhexe. Waxaan doonaynaa Soomaaliya inaan loo dhexayn, inay iyagu wada hadlaan. Waxaan doonaynaa wixii laysku khilaafo inay ka wada hadlaan. Waxaan doonaynaa Soomaaliya meeshay marayso oo laga sheekeeyey in kor looga qaado. Diyaar uma nihin hadda inaanu dagaal kale gallo. Waxaan rajaynaynaa sida la tilmaamay heshiiskii la gaaray ee dowladda dhexe iyo maamuladu inuu guul ku dhammaado, inay ogaadaan inay Soomaaliya wakiil ka yihiin, inaysan xilka weligood haynaynin. Maantay joogaan meeshay go'aan ku qaadan lahaayeen. Maantaa laga rabaa inay ummaddan Ilaahay uga baqaan, mas-uuliyadda saaranna ay tixgeliyaan. Annaguna waxaanu diyaarna inaanu garabkooda noqonno, lana shaqayno.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscribe noqo. Mahadsanid.